Somaliland oo isu diyaarinaysa soo dhoweynta xoogagii ugu tirada badnaa oo kasoo goosanaya Waqooyi Bari, sida xogta naloogu sheegay. Warbaahinta Somaliland ayaa sheegtay in gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, laga diyaarinayo soo dhoweyntii abid ugu badnayd, oo la sheegay inay xildhibaano qeyb ka yihiin, garaado qeyb ka yihiin iyo siyaasiyiin horeba. Reer Waqooyi Bari maxay dhaheen? Baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa isnaba hal waraaqa soo tuuray wiifto ah oo uu leeyahay: haddii xildhibaanada Jigjiga ku sugan waqti xaadirkan, waa meeshii ay Fahiimo Quuja ka baxsatay, waa meeshii lagu go'aamiyey inay Fahiimo Quuja ay talowdo, waa meeshii Somaliland Fahiimo Quuja ay uga baxday. Haddaad si deg deg ah aada warkiina u soo caddayn weydaan, waa ka hor 24 sac inta aan la gaarin gudahood aad isu soo caddayn weydaan, oo ka dhigan maalinta eeda maanta, haddaad isa soo caddayn weydaan maanta intuun gobol ku dhicin, haddaad isa soo caddayn weydaan, baarlamaanka Waqooyi Bari waa idinka fadhiisanaya, xilkiibuu idinka qaadayaa, xildhibaano cusub baa booskiini lagu bedeli. Nin goostay, nin dantiisa raacday, nin dadkiisa ka tegay, dalkiisa ka hayaamay, cidina dooni mayso, danna laga gelmahaya, dalkuna hor buu socon baa la leeyahay. Howl baa dhaqaaqday reer Waqooyi Bari oo xaaladdu ay hubanti la-aan taagan tahay. Waa la kala shekiyey iyadoo Waqooyi Bari loo dabaaldegayo waktigii ay iska xoraysay Somaliland. Waan gelaynaa dhinacyo kala duwanna, waan ka fiirinaynaa xaaladan cakiran ee maamulkii curdunkaha ee Waqooyi Bari soo wajahday, waan dul istaagaynaa. Dhinaca iyo Ciise Weyne, guusha Ciise Weyne, Ciise oo jebiyey kana reeyey Somaliland. Dhalinyarada beelweynta Ciise ayaa guul weyn ka gaadhay duulaankii qorshaysnaa ee Somaliland ay ku qaaday dhulka Ciise, gaar ahaan magaalada Geerisa. Weli howl baa taagan. Daayarta Ciise waxay leedahay hubka dhigi mayno oo waanu dagaalami doonaa oo waanu diidnay cadaawaha oo dantannada ayaan ka raacnay, dalkuna waa xor, ayay leeyihiin daayarta Ciise. Guulaysta ayaan leenahay, guulaystayaal, guulaysta ayaan leenahay. Ayadana taasi waa halkaas. Sidoo kaleete waxaan tegaynaa dhinacan iyo siyaasaddii Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya oo laga soo saaray digniino kala duwan oo laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa fariimo loo diraya. Dad badan, ugaasyo, suldaamo, siyaasiyiin hore ayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay u direen fariimo ay leeyihiin: madaxweyne, bahasha soo dabaal, gogol ballaaran dhig, gogol ballaaran dhig, haddii kale waa lasii kala socdaa. Ma garanayna meel lagu kala socdo, ilaan waxaan ognahay inay dowladdu ay doonayso inay Siciid Cabdulaahi Deni garbaduub soo qabato qab oo ciidankii ugu badnaa loo daabulay dhinaca iyo Gaalkacayo iyo deegaano badan oo hadda waqti xaadirkan gudaha Puntland oo laga abaabulaya ciidamo badan. Qodobadaas ayaan faaqideena akhyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa xildhibaanada ku sugan waqti xaadirkan magaalada Jigjiga ee reer Waqooyi Bari. Jigjiga waxay noqotay wadda mareenka xildhibaanada reer Waqooyi Bari ee baxsanaya, ee Laascaanood ka cararaya, ee Somaliland u gelaya, ee goosadkaha. Jigjiga ayaa noqotay marinka laga goosanayo. Ma laga yaabaa Jigjiga inay qayb ka tahay barnaamijkan goosashadan xildhibaanadan, inay Jigjiga tahay meesha laysku waraysto, meesha heshiisyada lagu galo, meesha Somaliland lagula heshiiye miyay tahay Jigjiga? Wargaraadkii Absame ee Somaliland tegi jiray ee reer Waqooyi Bari maxaabiista u kala wareejin jiray, ma reer Waqooyi Bari iyo Somaliland miyaa laisku soo celinayaa? Ma garanayna, Allahu aclam. Laakiin Jigjiga waxaa jooga, sida xogtana loogu sheegay, ugu yaraan taqriiban 10 xildhibaan oo reer Waqooyi Bari ah iyo garaado. Warbaahinta Somaliland waxay leedahay Waxaa loo diyaar garoobayaa oo la soo dhoweyn doonaa oo maalin weyn Jamhuuriyadda Somaliland u ahaa soo dhoweynta xildhibaano koox ah iyo ugaasyo, siyaasiyiin hore, garaado iyo dad waxgal u ahaa reer SSC ayaa la soo dhoweynaya oo dib ugu soo noqonaya qaranka Somaliland ayaa la leeyahay. Telefishinka Somaliland wuxuu yidhi waxaanu shaacin doonaa soo dhoweynta wafdiga ballaadhan ee ka iman doona Jigjiga. Waayo Jigjiga ay u noqotay waddamareen? Waa su-aal aad u weyn. Ilaan waxaan ogeyn Fahiimo Qooje oo xildhibaanad ahayd oo miisaan culus ku lahayd Waqooyi Bari oo halgamayaashii qayb ka ahayd oo dadkii naftooda iyo maalkoodaba u huray ahayd, inay maanta Laascaanood dowlad Waqooyi Bari la noqoto, inay Jigjiga si fudud uga baxday. Maantana kooxdan baa tuban. Sartu xaggee ka qurunsan tahay? Kolley si kastoy ahaataba, meeshan waxbaa socda, waxbaa salagle, waxbaa isa soo tartaraya, waxbaa isriixriixaya, waxbaa isdoondoonanaya. Dadkani waxbaa didanaya. Waxa didanaya muxuu yahay? Xogtu waxay leedahay markay dowladda Soomaaliya saddex teeram oo isku xigta ay miisaaniyad iyo dhaqaale soo baxay oo horumarineed iyo kuwo miisaaniyad oo sanadla ah iyo barnaamijyo kale oo hay-ado badan soo baxay, in reer Waqooyi Bari ganafka ay dowladda federaalka u danuuntay oo la yidhi waa waxyaaba inaga horreeyey. War waxaan muxuu naga horreeyey? Shalaa baa la ansixiye, maanta baa berri baa la ansixin rabaa, seena looga dambeysay? Maya, waxaan waa wax soo socday. Shalaad dhalateen, isdejiya, imtixaan baa wadadiina ku socdee. In ay reer Waqooyi Bari maamulka Firdhiye ayagu waxooda way qaataan, Firdhiye wixiisa wuu qaataa iyo inta la mabda ahaba. Firdhiye waxaa la dhahaa, niyow, barnaamijkan waa saas, laakiin halkan milyan, labadan milyan dee kusii kala jeedi dadka yaa la dhahaa. Laakiin dadkan waxay leeyihiin maxaan u dhammaystirmi la'ana? Muxuu waxana uu complete u noqon lahay? Waayo mar kasta aan qabyannahay? War dantu Somaliland bay jirtaa, dib ha loo eega bay leeyihiin meesha laga yimid. Kolley waa dad markii horeba didmo ku yimid, haddana dib usu didaan wax weyn maaha. Taasi waa taas. Markay halkaa marayso, waxaa soo hadlay baarlamaankii reer Waqooyi Bari oo waraaq wiifta ah soo saaray 24 sac gudahood. Xildhibaanada Jigjiga jooga, walaalayaal, waxaa laga codsanayaa inaad mowqifkiina caddaysaan. Baraha bulshada waxaa ku jirta hadalhayn walaaceeda wadata inaad ku noqonaysaan Somaliland ood halkaa wax ka socdo ayaana soo gaadhaysa. Hadduu mowqifkiinu yahay Somaliland aad ku noqotaan, dowladda Waqooyi Bari wareegtay soo saari doontaa, xilalkiina laga xiyuubin doono. Waxaad noqonaysaan rag u shaqa tegay Somaliland, ileen Somalilandba waxay usoo shaqa tagtaa koonfurta Soomaaliya. Waxaan ognahay siyaasiyiin reer Somaliland ah inay Xamar tagaan, xildhibaanka halkaa ka raadsadaan. Haddaad inagu Hargeysa aadeen, dantiina u shaqa tagteen. Dowladda Waqooyi Barina hor bay u soconaysaa, danteeda ayay raacanaysaa, waxayna go-aan ka soo saari doontaa baa la yidhi. Waynaga soo saari loo haddaad 24 sac mowqifkiina aad ku caddayn weydaan inaad halkaa reer Waqooyi Bari aad u joogtaan oo dad dowladda Waqooyi Bari halkaa matalay, iyo inaad weli aad halkaa u joogtaan arrimo heshiis ood Somaliland la galaysaan, dowladda Waqooyi Bari way naga tashanaysaa. 24 sac gudahood ayaana loo qabtay inay warkooda soo caddeeyaan xildhibaanadan iyo guud ahaanba ee xoogaga halkaasi ku sugan. Xoogagaasi waxaa ka mid ah baa laleeyahy, waa sida annaga naloo sheegay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ka mid ahaa baa laleeyahay dadka Jigjiga jooga, oon dhowaana aan ogeyn inay Facebook lagu qorayay inuu diyaar yahay inuu halkaasi tago. Waa Hargeysa oo iyaduna isu diyaarinaysa gebi ahaanba soo dhoweyntaas. Taasi waa taas. Dhinaca iyo haddaan tago Geerisa iyo dhulweynihii Ciise, Ciise weyne guul weyn ayay gaadheen. Dhalinyarada Ciise waxay iska difaaceen oy si geesinimo leh, wadaniyad leh, dhul jacayl iyo dad jacaylle ku dheehan ay uga difaaceen xoogo wax magarato ah oo la isticmaalayay oo doonayay inay dadka Ciise ee halkaasi ku sugan ay dhibaateeyaan.
Waxaan leenahay Ciise ha guulaysto. Ciise waa nimanka keliya ah ee midnimada iyo Soomaalinimada iyo loogu yimaado gebi ahaanba waxyaaba ayna Soomaalidu ayn haysan oo dhaqan ah oo ayaga u gaara. Halkaana guul weyn ayaa Ciise ka soo gaadhay. Dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, siyaasadda dalka weli waa laga dayrinaya, iyadoo Puntland ay soo bandhigtay hub iyo ciidamo aad u tiro badan oo ay leedahay waxaan geli doonaa dagaal ka mid ah dagaalada taariikhda gala oonu la dagaalami doono dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii Puntland uu dhaqaaliya hubba raadiyey ayaa laga digay. Waxaa la yihi, Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad Baydhabo ku guulaystay, maalin walba Jamca maha, madaxweyne, gogosha dhulka dhig baa laleeyahay. Maxaa barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya? Khaaray barnaamij si sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.